Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiis. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta Yeman oo saakay weerar gantaal kula jarmaaday Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday kala carar iyo hurdada oo laga soo salalay. Seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa isqabsaday magaalooyin iyo deegaano kala duwan. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka Gaza, waxaa ka mid ah weerar hal dagaalyahan oo adeegsanaya qoryaha liishaanka fog wax ka toogta oo ku beegsaday iskumar saddex askari. Warbaahinta Israa'iil oo saaki qoraysa warbixin cajiib ah oo ku aadan in Xamaas si weyn dagaalka isugu qaabaysay ayna samaysatay hoggaan ciidan oo howlgallada u maamulaya si xeelad iyo farsamo sarraysa. Faahfaahin ka soo baxaysa askari Israa'iili ah oo isku dhex dilay xerada ciidankiisii oo ka tirsanaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasana barnaamijka waan idinkugu haynaa. Maraykanka oo cunaqabateyn ku soo rogay mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay oo si joogtaha u soo saarta warbixinno la xidhiira xasuuqa Israa'iila ka wada Gaza iyo dalalka gacanta ku siinaya in lala xisaabtamo. Bakistan iyo Turkiga oo yeeshay kulan heer sare ah xilli xiisadda gobolka iyo ta dunida ay cirka isku sii shareerayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo duqaymo culus oo dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan geystay ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiyef iyo magaalooyin kale, iyadoo ay sii karaar qaadanayso colaadda 3 sano jiirsatay ee Ukraine iyo Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale intaanu u gudbin warbixinta la xiriirta weerarka Xuutiyiintu saaka ay kula jarmaadeen Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday kabta igu geyn iyo kala carar, waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramaya Ruushka duqimo culus in saacadihii lasoo dhaafay uu ku qaaday magaalada caasimadda ee Kiyef iyo weliba gobollo kale ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an duqaynta lolo eegtay. Duqayntan ayaa lagu soo warramayaa in magaalada Kiyef dhowr xaafadood dab uu ka kacay, iyadoo la sheegaya in ugu yaraan saddex qof ay geeriyootay halka 10 kalena ay dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Weerarkan ayaa yimid iyadoo xiisaddu cirka isku sii shareerayso, isla markaasna dhowaan Ruushka uu qaaday weerarkii ugu dhimashada badnaa uguna khasaaraha badnaa. Duqa magaalada Kiyef Vitali Klitschko ayaa ku sheegay fariin uu soo dhigay Telegramka in kooxaha gurmadku ay ka shaqaynayaan dhismo ka kooban dhowr dabaq oo ku yaal degmada Shevchenkivskyi, kadib markii burbur walxaha qarxa uu sababay dab ka kacay dabaqa sare ee dhismaha. Madaxa maamulka gobolka Kiyef Timur Tkachenko ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in dab uu ka kacay ugu yaraan shan xaafadood oo kale oo ay ku jiraan guryo la degan yahay, baabuur, baqaaro, xafiisyo iyo dhismayaal cidla ah oo dadna aysan deganayn. Weerarkan ayaa waxa u yimid kadib markii Ruushka habeen hore Ukraine uu ku qaaday weerarkii ugu ballaarnaa tan iyo markii colaaddu ay bilaabatay, isagoo adeegsaday in ka badan 700 oo diyaaradaha ismiidaamiya iyo gantaalada nooca bolostiga. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, ciidamada Ruushka ayaa kordhiyey howlgallada dhanka xadka dagaalka ee gaaraya ilaa iyo 1000 kilomitir, xilli ciidamada Ukraine ay la daala dhacayaan tabardarri iyo cadaadis sii kordhaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii muujiyey niyadjab uu ka qabo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, kaas oo aan wax dabacsanana ka muujin dalabaadka xabajoojinta ama heshiiska ee ka soo yeeraya Trump tani markii xilka uu la wareegay bishii January. Trump ayaa Isniintii sheegay in Maraykanka uu ku qasbanaaday in hub dheeraad ah uu u diro Ukraine dhowr maalmood kadib markii Washington ay joojisay dirista hub muhiim ah oo loo waday Kiev. Waa tahay, waxay wararaya kusoo kordha dagaalkaasi waynu arki doonaa. Markana aynu eegno dhanka Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo Xuutiyiinta Yaman in saakay waa berigii ay kula jarmaadeen weerar gantaal, iyadoo korna ay usii kacayso colaadda u dhaxaysa labada dhinac. Warbixinadii ugu dambeeyey Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa lagu soo warramaya inay xoojiyeen weerarada ka dhankaha Israa'iil iyo go'doominta dhanka badda iyo cirka. Weerarka gantaal ee saakay ayaa sababay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada uu isqabsado deegaano badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil oo ay ka mid yihiin Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Qudus iyo daanta galbeed dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku andacoodeen inay ku guulaysteen inay hawada ku burburiyaan gantaalka laga soo riday Yemen subaxnimadii hore ee saaka oo Khamiisa. Tan iyo sanadka 2023-dii Xuutiyiintu waxay wadeen weeraro gantaalo iyo diyaaradaha daroonka ee ismidaamyo loo adeegsanayo oo ay ku qaadayeen Israa'iil, iyagoo ku sababeeyey taas inay uga aargudayaan dadka reer Gaza oo Israa'iil ay ku hayso dagaal iyo duqayn safmar ah. Xuutiyiinta ayaa toddobaadkan waxay sheegeen in ay gubeen laba markab oo ganacsi muddo 24 saac gudahooda meel u dhow xeebaha Yemen, maraakiibtaasi oo lala xiriirinayo Israa'iil. Waa hagaag. Markana dhanka Islaamabad, iyadoo xiisadda gobolka iyo tacaalamku ay kasii darayso, ayaa wafuud sare oo ka socota waddanka Turkiga waxaa iminka ay ku sugan yihiin magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan, halkaasi oo lagu soo warramayo in wadahadallo ay la leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Bakistan. Wakaaladda wararkii Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa qoraysa in ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif magaalada caasimadda Islaamabad uu ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka difaaca ee Turkiga Yasar Guler. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa war qoraal ah oo kooban oo ay ku daabacday baraheeda bulshada waxay ku sheegtay in Fidan iyo Guler kulan ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Bakistan. Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa booqasho rasmiga ku jooga Bakistan. Ujeeddaduna waxay tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga. Arrinta marka waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisaddu ay kasii darayso, isla markaasna labadan wadan oo ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee Muslimka ay wajahayaan culays aad u weyn. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinay in Hindiya iyo Griigu ay ka shaqaynayaan sidii Griiga loo siin lahaa gantaallo casriya, iyadoo arrintan lagu tilmaamo inay tahay mid khatar gelinaysa amniga dalka Turkiga. Sidoo kale Bakistan ayaa waxay wajahaysaa khatar weyn uga imaanaysa Hindiya oo iskaashi la leh dhanka Israa'iil. Marka waxay leeyahay arrintan labadan wadan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo cadaadis weyn lagu hayo Iiraan, islamarkaasna labada wadanba ay muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan duulaanka qaawan ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, islamarkaasna la doonayo in arrimahaasi laga samaysto isbahaysi. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi, laakiin dhaqaaqyo waaweyn ayaa socda. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo militariga Israa'iil ay qirteen khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray. Askari Israa'iili ah oo isna isdilay oo xog dheerada ay ka soo baxaysa sababta isku dilay, iyo Maraykanka oo cunaqabateyn ku soo rogay haweeneyda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha. Weerarada ka dhanka militariga Israa'iil. Weliba hadda militariga Israa'iil waxay qiranayaan in iska caabintu ay la soo baxday xeelado la yaab leh. Howlgalladii ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa shalay Khan Yunis in askari Israa'iili ku sigtay gacanta inuu u galo xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta. Sheekadaasi xalay ayaan ku faahfaahinay barnaamijka Qubanaha. Haddii aadan daawan barnaamijka, markaa dhammaysato dib u daawo, maxaa yeelay askari Israa'iili ayaa farcdiila uga baxsaday iska caabinta. Haddii arrinta dhici lahaydna waxaa laleeyahay ceeb baa dhici lahayd, Netanyahu xafiiskiisa loogu geli lahaa. Sababta maxay tahay? Meeshii la doonay in lasoo badbaadiyo dadka lagu haysta Marayka Gaza maxaabiis ahaanta, haddii maxaabiis askaraha la qabsado maxaa dhici lahaa? Waa hagaag. Haddaba wararka ugu dambeeyey aynu eegno, gaar ahaan militariga Israa'iil oo ka warramaya khasaare ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa kasoo xigatay taliska ciidamada Israa'iil in saddex askari oo ka tirsan guutada toddobaad ee qaybta 99aad ay ku dhaawacmeen rasaas uu furay dagaalyahan Falastiiniya oo adeegsanaya qoryaha liishaanka toogashada dheer ee loo yaqaana shaabshuutarada gudaha Marinka Gaza. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo militariga Israa'iil ay soo saareen, dhaawacyada askarta ayaa waxaa lagu sheegay Kuwa culus iyo kuwa dhexdhexaad inay iskugu jiraan, waxaana weerarka uu ka dhacay gudaha jiidda Qasa, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa faahfaahin ka bixiyey dilka askari shalay loogu geystay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Warbixin horedhac ah oo laga helay baaritaan militarigu ay sameeyeen ayaa waxa ay muujinaysaa in dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay ka soo baxeen god dhulka hoostiisa kuna yaala gudaha Khan Yunis, halkaasi oo ay ku weerareen cutub militari oo ciidamada ka tirsan. Bayaanka ayaa waxa intaasi oo ku daray in weerarkaasi lagu dilay askari waday gaari ciidamadu ay leeyihiin, kadib markii kooxdii weerarka soo qaaday ay isku dayeen inay askariga afduubtaan. Halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad, kadibna waxaa la sheegay askariga halkaasi inuu ku geeriyooday, sida warbixintu ay sheegayso. Waa sheekada marka ugu daran saakay warbaahinta Israa'iil wax kaleba ka hadlaysaba. Waxaa leeyahay nimankan la yiri waa la burburiyey awooddoodii oo naloo sheegayo, waaba nimanka ku dhiirinaya askar inay qabsadaan. Sidoo kale aynu eegna marka laba warbixin oo kale oo midna uu qorayo wargeyska Haaretz, warbixinta kalena uu qorayo wargeyska Maariv. Hagaag, waxaynu ka hormaraynaa warbixinta jariiradda Haaretz ay qortay. Jariiradan waxay ka hadlaysaa askari ka tirsan guutada Golani oo isdilay toddobaadkan, isagoo isku dhex toogtay saldhigga Sde Teiman ee ku yaala lamadegaanka Naqab. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in askarigan isdilay kadib markii uu wajahay baaritaan ay wadeen booliiska baarista militariga. Waxaa sidoo kale la xusay in askarigan laga saaray Marinka Qasa si loo geeyo tababar la xiriira habka nidaamyada ciidanka, halkaasi oo ay ku sugayeen saraakiil militari si ay ula xiriiraan baaritaankiisa. Sida laga soo xigtay warbixinta, taliyaasha askariga isdilay ayaa waxay go'aansadeen in qoriga laga qaado, kadibna waxaa la bilaabay waraysi in la yeesho. Saacada kadib ayuu intuu qori ka qaatay askari kale isagii istoogtay. Waaye wargeyska Haaretz sheeko kale u qoraya marka aynu eegno saaka warbixintan buu qoray. Wuxuu leeyahay askarteenna waxaa lagu leeyanayaa Gaza, halka mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku dabaaldegayaan xaflado, ra'iisul wasaaruhuna uu ku sugan yahay Washington isagoo leh heshiis iyo arrimo kale baa la gaari doonaa, laakiin ku xidhaya shuruudo aan suurtagal ahayn, kuwaasi oo ugu dambayn fashilmi doona. Arrintaas waa ceeb, ayuu leeyahay wargeyska Haaretz. Dhinaca kale, wargeyska Walla ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu daabacay saakay warbixin xasaasiya. Wargeysku waxa uu leeyahay Xamaas dib ayay isku qaabaysay, gaar ahaan qaab dhismeedka dhanka hoggaanka Marinka Gaza, iyadoo la soo baxday xirfad abaabulan oo dagaal. Sida lagu sheegay warbixinta, Xamaas waxay muujisay baa layidhi awood weyn oo ay ku midaysay dadaaladeeda dhanka militariga, taasoo keentay weeraro taxano ah oo lagu qaadaya ciidamada Israa'iil. Cidda fulisay weeraradaasi waxay leedahay karti aad u sarraysa oo ku saabsan sida loo maamulo qaab dhismeedka dagaalka, ayaa lagu yeeray warbixinta Walla oo tilmaamtay in Xamaas ay leedahay waayo aragnimo iyo qorshe ciidan oo heer sare ah. Warbixinadan waa warbaahinta Israa'iil saakay bogoga hore wargeysada arrimahan ayaa laga hadlayaa. Telefishinada iyo raadiyaashana doodo adag ayaa ka socda. Waxaa leeyahay marka waxaan waa wuxuu ka digayey General Yitzhak Brik oo uu lahaa war meeshaan qase ma taqaanaan, yaa lagu degdegin, dhiiqaan ku gelaynaa. Waa hagaag. Intaanan u imaan Maraykanka cunaqabateyn ku soo rogay madaxa xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay dhulalka Falastiiniinta, aynu eegno Marinka Gaza iyo duqiimihii ugu dambeeyay Israa'iilkaasi ay ka geysatay. Telefishinka Aljazeera ayaa hadda wuxuu soo tuuray war degdeg ah, isagoo sheegaya in 13 qof oo Falastiiniin ah oo meyda la keenay cisbitaalka Al Aqsa, waxaana la sheegaya inay ku jiraan haween iyo caruur. Waxaana lagu soo warramayaa in duqeymo kale ay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Macluumaadkan waxaa ka mid ah in Daara Balax duqeyntu ay ka dhacday, iyadoo sidoo kale la sheegaya goobaha raashinka lagu qaybinayo in dad badan oo Falastiiniin ah lagu laayay. Waaye markaan bal aynu eegno warbixintan ku aadan Maraykanka oo cunaqabateyn ku soo rogay gabadha lagu magacaabo Francesca Albanese, oo ah haweeneyda u qaabilsan ama wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaa laleeyahay waxaa loo haystaa kadib markii dhowr warbixin oo ay daabacday ay kaga hadashay kuna caddaysay xasuuqa Israa'iil ka geysanaysa Marinka Gaza, ayna ku baaqday in la maxkamadeeyo cid kasta oo ku lug leh dembiyada ka socda Marinka Gaza.
Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa qoraal uu soo saaray islamarkaasna uu ku daawacay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaan cunaqabatayn ku soo rogay Francesca Albanese, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha, sababa la xiriira dadaalkeeda sharci darrada ah ee ceebta ah ee ay ugu baaqayso maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC inay tallaabo ka qaado saraakiil, shirkado iyo madax ka tirsan Maraykanka iyo Israa'iil." Rubio waxay taasi ku daray: "Mar dambe looma dulqaadanayo ololaha Albanese ee dagaalka siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil." Francesca Albanese ayaa tan iyo bishii Oktoobar 2023 waxay soo saaraysay warbixino dhowr ah oo ay ku caddaynayso xasuuqa Israa'iil ee ka wada Gaza, iyadoo sidoo kale codsatay in la maxkamadeeyo dadka ku lugta leh dembiyadaasi. Warbixinteeda ugu dambeysay ee bishan Juulaay soo baxday, Albanese waxay ku eedeysay in ka badan 60 shirkadood oo caalami ah oo ay ku jiraan kuwa Maraykanka laga leeyahay oo isugu jira kuwa farsameeya hubka iyo teknolojiyadda inay taageero siinayaan howlaha militari ee Israa'iil ee ka wada Gaza iyo Daanta Galbeed ee Israa'iil ay haysato. Shirkadaha lagu eedeeyey dembiyadan waxaa ka mid ah shirkadda Lockheed Martin oo ah shirkadda farsamaysa diyaaradda F-35, shirkadda kale ee lagu magacaabo Leonardo ayana hubka farsamaysa, shirkadda Caterpillar ee samaysa cagaf-cagafyada, shirkadda laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed ee HD Hyundai. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee dhanka teknolojiyadda sida Google, Alphabet, Amazon iyo Microsoft ayay gabadhani eedeyn u jeedisay. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in shirkadahan Israa'iil ay siiyeen hub, qalab ama ay u fududeeyeen qalabka sirdoonka, taasi oo gacan ka geysatay burburka Gaza iyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Maanta oo Khamiis ah, Albanese waxay dalbatay, iyadoo ugu baaqaysa saddex waddan oo reer Yurub ah oo kala ah Talyaaniga, Faransiiska iyo Giriiga, inay sharaxaad ka bixiyaan sababta ay u siiyeen marin dhanka hawada ah oo amniya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay baadi goobayso, isagoo isticmaalay hawada wadamadaasi, diyaaraddiisuna ay dul martay dalalka Talyaaniga, Faransiiska iyo Giriiga intii uu ku sii jeeday magaalada Washington. Albanese ayaa qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada waxay ku tiri: "Dowladaha Talyaaniga, Faransiiska iyo Giriiga waa inay caddeeyaan sababta hawadooda ay ugu fureen Benjamin Netanyahu oo ah qof ay ICC raadinayso oo ah in la xiro, halkii laga qaban lahaana hawada loo ogolaaday inuu dul maro." Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa 21-kii bishii Nofembar ee 2024-tii waxay soo saartay amar lagu xirayo Netanyahu, isagoo lagu eedeeyey dambiye dagaal oo ka dhan aadanaha oo ka dhacay jiidda Gaza. Netanyahu oo haatan ku sugan dalka Maraykanka ayaa halkaas wuxuu kulamo kula leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waaye marka halkaas arrinta maraysa, Maraykanku marka waxay leeyihiin gabadhan shirkadaha iyo mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa beegsanaysaa, sidaas darteed cunaqabateyn baan kusoo rogaynaa. Laakiin way ka hadashay ayadu arrintaas, waxay tiri: "Maalin walba waxaan helaa," bay tiri, "hanjabaado, cagajugleyn, laakiin u jooji maayay tiri, anugu shaqadeeda wataa," bay tiri, "wax allaala waxa aan soo bandhigayana waa wax caddaymo wata." Saas isku difaacaysa. Waa tahay sheekada ku saabsan weerarka Xuutiga ay ku qaadeen Israa'iil. Weli Xuutiga maysan hadlin. Dabcan saacad ama 2 saac kadib uu soo hadli doonaa afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic. Sheekadaas wuxuu ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo sida aad ula socotaan barnaamijyadan, una sii qaybinaysaan, like-ta u saaraysaan, isla markaasna aad ula sii wadaagaysaan saaxiibadeenna. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Intaas iyo nabadgelyo ayaan idin leeyahay. Nabadgelyo.